Marka waxaan rabay aniga inanteeda kabaha isku eg inaan iibsano, balse nasiib daro iyadaa loo waayey, yacni sorry, anaa lii waayey. Soo sababtaas iyada cadaankeedii qaadatay, maadaama dhas xiranaysa dhar pinky ah, kabaha cadaankuna kusoo baxay dharka pinky ah. So laakiin aniga sizekaygaa lii waayey, nasiib xumo.
Dee daawasho wacan, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube channelkayga ku xiran, waa anigoo ah Farax Ismaail. YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismaail. Kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Dee maanta ayaan dharka ciid ayaan soo iibinayay, sababtaasaan video yar idinka duubay. Saas uma badnayn, balse meelaha 9 minute bay ahaa, meeshan jam bay yara ahayd, sababtaasaan idinkaga soo gaarsiiyey. Sorry, inta badanaa idinka maqnaa, xanuun xanuun unba ka bixi waayo mooyaan Rabadaan tire, laakiin alxamdulilah sida kale aad baa loo wada fiicay, maasha Allah. Inanteeda yar baan kaxiyo, waxaan usoo iibinaya kaba iyo waxaan islahaa toob. Horta toob waan usoo waayay, Ilaahay baa runta jecel, laakiin ma mar kabahaas marka horta usoo iibiya cadaanka. Waxaan rabay pinkiya cadaan inaan usoo kugu xidho toobka. Insha Allah videoga markuu sii dhammaanaya insha Allah arki doontaane. Marka laba beeroo kabaan rabay inaan usoo iibiyo, iyadii anigoo isku eg. Markii dambena cadaanka ila qurux badnaad, because waxaan rabay kuwan kale aan hayo, magaranaysaye, kuwan aan iminka hayo iyo asigoo waaweyn baan helay oo same kaba, same caruurtii hooyada xidhan karaan. Marka waan isku kay barbardhigayaabe, labadaasaan rabay inaan wada iibsano aniga inantayda, balse nasiib daro cadaankii bay qaadatay, cadaankii bay ku dhigtay. Marka cadaankaas kaga soo qaaday, anna kuwan baa soo qaatay beigeka. Cadaanna maa, laakiin waa wada beige gebigoodaba. Marka ida cadaankaasaan usoo qaaday. Kadib waxay igu dhaheen aniga sizekeygii baa la waayay, nasiib xumo horta, laakiin iyada sizekeeda waa la helay, laakiin aniga kaygii waa la waayay. Waxaa layidhi ma yaalo. Marka waxay noqotay inaan dukaan kale haddana kasoo baaro sizekeygii kabaha. Waxaana u daydayayay horta ani meeshan mallkan dharka ma iibsado, ilaa baa runta jecel, because dharkooda waa wada xun yihiin, dhar dumara oo asturan ma hayaan. Marka waxay noqotay anigu insha Allah caawan idiin soo duubaya sharbaadooyinkaas ayaan sir usoo iiba Nike, balse nasiib daro wuxuu yidhi waxaa xidhan kara caruurta sanadka jira. Anna inantaydu waa 2 sano iyo 5 bilood. So alxamdulilah, waqtigii u dambeeyey ayaan celiyay. Ninka igu yiraahday ma xidhan karto inantaada. Finally lacagtii totalkii baan isku wada bixiyey sharbaadooyinkii. Markaa sharbaadadii waan ka bedela, qaar kale aan usoo qaaday oo yara laaleegeeda. Marka kabihii baa horta intaanaa bixinba wuxuu yidhi kabaha ee check gareeya. Kabaha marka hore markaan u gelinaynay wuxuu yara ekaa kaba yaro aada u adag buu u ekaa, yacni cagteedaa ka dheereed. Markii dambaan aragnay leen kaba kabtanba inay tahay size 8, oo anagu kabaha ma isticmaalo hadday meelahan New Zealand tahay. Ani New Zealand baan garanayaa, hadday tahay ma isticmaalo lambaro caadiya ee waxaan isticmaalaa hal hal lambar, yacni hal lambar oo dhinaca 2, 3, 4, 5, lambaradaasaan isticmaalnaa. So alxamdulilah, lambar 8 baan soo qaado, wuu la ekaaday, laakiin marka hore lambar 9 bay xidhan jirtay. Ma garanay cagteed waxaa iska bedela mise kabtaa isbedeshay, laakiin imika waxay soo qaadatay lambar 8. Surwaalkaas ay i cajibiyo, waxaan islahaa gymka ku dhigo, balse nasiib xumo waxaa igu dhacday inay igu dhahaan kan waa xabiyaa mid ii sheeg ugu talagala meesha in laga arko, laakiin ana waxaan xidhaa M baan xidhaa, iyaguna XXXL bay hayeen. Ana M baan xidhaa, xataa L may hayn. Markaa waan iskaga yimid, aad buu u ballaarnaa, laakiin kamarad ahaan wuu ku yaryahay, waxaad moodaysaa wax yar adugu. Markaa meeshaan ka imid kabaha aan usoo iibinayna tadeer, sharaabkan baa iibsaday, laakiin madax buu ahaa. Weligay ma arkin sharaabka madaxsan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Lacagtan iga khasaariyay, mana cabin, wuuna igu daatay nasiib daradeed aniga suuqa jooga. Bal ka warama.
Yaa war idinku daalin, waxaan tagay H&M baan tagay. Waxaan sin malaha dhar caruur oo qurux badan waad kasoo helaysaa. Anu dadka miyiga ka adeegta H&M iyo Zara iyo adduunka ugu nacay, because dhar qurux badan ma hayaan aan ka hayn koorarka dhaxanta. Koorarka dhaxanta un baan ka iibsadaa, jaakadaha oo kale, haafafka oo kale, laakiin dhar kale ma hayaan. Ilaahay baa runta jecelay. Zara horta waxay wanaagsan tahay dharka ragga. Ilaahay baa runta, yacni dharka ragga ay hayso su u qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan bahasha hayn lahaa, walaaladii waa igu soo adeegi lahaa baan ku yidhi, laakiin nasiib xumo bahasha igu yara 000 igu yara ahayd. Marka iminka xagga saraan korayaa, xagga sare waxaan korayaa. Xagga hoose waa dharka dadka waaweyn khaliyaata. So dadka yarar xagga sare dharkoodii yaalaan. So inta xagga sare korin waxaan arkay shandadaha. So labadan shandadood waxay cajibiyey dushooda waxaa weeyaan kuwa dufta leh, diirka leh, yacni waa dareemaysaa maradooda. Markaa shandadaas ay cajibisay, aad bay u qurux badneed wallahi, aad aad. Waana discount way ku jirneyd oo marka hore waxay ahayd 150, laakiin imika waxay noqotay 68. So discount bay ku jirneyd, ku jirtay baan ka wadaa. I think xagga sare waan kasoo daadegay imika. Nama idiin soo duubay talo dharka caruurta. Imika waa markaan xagga sare kasoo daadegay oo xagga hoose kasoo noqonaya shandada. Kow videogii malaha waan kala wareejiyay mise mabaan duubinba, nasiib xumadeeda.
Ma garanay inaan idiin duubay in kale, balse waxaan u maleynayaa in ii sheeg aan idiin duubay, aan ilowsanahay. Laakiin finally shandadii waan soo iibsadaan ka helay. Laakiin finally shandadii aan rabay waan ka helay, waan soo iibsaday. Iminkana waa markaan xagga sare kasoo daadego dharka caruurtaan ka imid weeyaan, laakiin aan waxba kasoo helin meesha.
Laakiin H&M dambaa laga maqli doona aniga Maya, waa idiin duubay, waa idiin duubay, laakiin videogan kala wareejiyey oo iminka dhinaca caruurtan jooga.
zero weeyaan.
Xag saran soo gala dhinaca caruurtan ee eega dharkii caruurta. Maad iga rumaysanaysaan wax laga xidho mu oolin. Saasayna ku leeyihiin H&M iyo huha iyo huhu baa nahnay. Bal ka warama, subxaan Allah, wallahi wax laga xidho oo caruur loo xidho oo qurux badan muu yaalin. Waxaasoo dhar baa yaalay oo gurigu jooga aan midnaba labis ahayn baa yaalay. Wallaahi waan yaabay. Aduu nasiib xumadayda dhar horta halkaa waa uga soo waayey. Jaakeetkaasaa ila qurux badnaaday, balse jaakeetkaasi waa ii sheeg dhaxamihiina anigu waan soo galay rabnaa. So waxay tiraahdeen ma hayo 2 sano, ilmahaasna waxa weeyaan 5 jir meelahaas. Toobkan baa eegay, toobkan xataa qudhiisa waa xabiyaan, waa xabiyaan, wuu ka dheeryahay oo iyadaa ka yar ka gaaban. Marka waxay tiri idna nasiib doora ma hayo. Soo hadal dhammaanteed adu H&M waan kasoo waayey. So ilaana Zara dhar caruura ma iibiso mise u iibisaayo? Mallkaasi kuma arkin. Mallkaas Zara markaan galay aan siri soo eeg, dhar caruurba ma hayaan, dhar waxay hayaan rag uun. Marka waxaan si malaha dhar caruura ma iibiyaan oo dharka waxay iibiyaan ragga uun. Iminka waxay markaan xagga sare soo koray, xagga sare caruurta aan lahaa dhar caruur baan baagoobaye. Dharka dumarka iyo dharka caruurta marka waa still waxaan ku jiraa H&M. Dharka caruurta iyo dharkii dumarka ayaa markaa meel wada ah. Dharkii kale rag ahaana waa xag hoose. So toobkaasaan ka helay, laakiin shaarka cajibin, shaarka foolxuma. Ana dhar ciidan u rabaa, meeshana dhar ciid ma yaalaan. Naagta markaan weydiiyay aan ku yiraahday, waxay igu tiraahday, way weydiisay, waxay igu tiraahday istakfurla ma anaa weydiiyay. Waxaan ku yiri dhar caruurna ma haysanay sida toobab iyo waxyaabahaas. Markaas tiri tasoo kuwa meeshan yaala. Markaasaan ku yiri maha waxaan toobab maahee, toobabka caruuraha lagu iibsay sida indha yarta toobabkooda. Dee haddaad aragtan ma garanaye, indha yarka toob waxay leeyihiin hal nashqad u tolon. Yaa hadal dhammaantii hadalkeedu ku daalin. Ama iminkana meel kalaan soo galo Farma la dhaho. Dhar yaroo dhar ciida uguma soo qaban, laakiin dhar yaroo ay guri ku joogaan unbaa uga soo qabtay.
Marka meeshii aan tagay farmadii dharka yaraad aan uga soo qabtay aan guri ku joog ahayd, haddana Kmartkan baa yimid. Kmartkan asna ii sheeg, waxaan islahaa alcaabay ku ciyaartay iyo usoo iibi dharkan lagu seexday hurdada, balse meeshaba waxaan ka waayayba.
Maxay ahayd dharkii caruurta? Mallashan maaha mallashii ku yaala xaafadeeda, kuwii citygaan tagay. Markaan kasoo baxay, saacadaydii baan arkay, saacada dhexda goldiga ka ah, inta kale silverka ka ah, laakiin dhexdeeda greenka ka ah. Wallaahi saaid baan u jecelahay. Iminka waxaa way soo jabtay, 500 weeyaan baa ligu yidhi. Ama ciidan iibsanaya ciidan, ama insha Allah next ciid baan iibsanaya. Idinku anigoo xidhan ma insha Allah arki doontaan. Iminkana waxaan soo galay Zara. War Zara yaa wiil isiiyadii anuu libiso. Zara dhar nin way haysaa, dhar nin oo nooc kastoo qurux badan iyo kabo way haysaa. Wala meesha ninka ka libsto wuu qurux badan yahay, waliya bileetal inaan bay idin sheegeen. Zara dhar ha loo daayo. Marka Zara soo galay, ilaan Zara dhar caruurba ma jirto, waxa weeye dhar rag ah. Xataa dhar ma leh ii sheeg dumara. Horta inay qayb kale brand kale ku leeyihiin ma sheegin, laakiin qaybtan iminka gala waa rag un, masha Allah. Laakiin dhar rag oo qurux badan. Bal nasiibkayga inuu fiican yahay, anigoo kasii baxay mallka oo niyad jabsan ayaan waxaan arkay meel Seed ku qoran tahay oo ah dukaan cusub oo laga furay oo caruurta. Alxamdulilah, dukaankii baan galay. Kow waxaan arkay toobka jeanska ah. Second waxaan arkay, kalabaadna waxaan arkay toob pinkiya iyo kabihiisi iyo maxaa la dhahaa, binkiisi xagga sare loogu xidhayay. Yacni toobka pinkiga saan ugu farxay haddaad arki laheedeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa toobka waa tight, shandadaas yar buu wataa, kaba yaro pinky wataa. Markaa shandadaas maaha shandad la iibina, waa kii meesha saarneyd. So kii meesha saarneyd baa lasoo booday. Toobkana waa yacni markaan inantayda u xidhay, maasha Allah, wuxuu ku noqday toobka, wuxuu ku noqday tight, yacni uu ku yara, yacni jirkeedu yar soo yara saar, uu ku yara dhigay. Iyo shaarka casaanka iyo halfka ee toobka jeanska haddii laisku xidho waa nacnac baan ku yidhi. Allah, saan u farxayaa. Anigoo laba bac ilaa saddex bac oo dhar soo iibiyey, haddana weligay uguma farxin saan dharka ugu farxay. Wallahi niyadan ka jabsana. Waxaa isla xilligaas dhar dalbaysa, online ka dalbaysa, saacadii soo soconayaan, waa kuwa dagaalihii wax jiraan. Saan ugu warwarsanaa dhar ciida waxaan uga soo iibin lahaa. Finally toobkaasaan ka helay. Toobkan ku leeyahay waa toobka indhayarta weeyaan. Indhayartaa badanka dharkaasoo kale xidha oo caruurahoodii u xidhaan. So halkaana jaawado ma leh, waxaa weeyaan just xarag ahaan baa loo sameeyey. So toobabkaasi badanka waxaa soo saara kombaniyaasha indhayarta, dharkana waxaa leh indhayar. Hay, maasha Allah tabaaraka. Ina muslima meesha ku aragay, meesha ina muslim baa ka shaqeysa. Wallahi saan ugu farxay inantii anigoo qaylina haa videoga intaa idiima soo duubina ilaa maxaa la qaylinaysa aan ku yidhi, anigoo warwarsanaya islaha bilaa dhar weeyaan ayaan ii sheeg. Finally meeshiina soo galay, aan arkay toobka quruxda badan baan ku yidhi. Xataa toobka maaha, toobab kaloo qurux badan bay xataa haye. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah. Dharka caruurta horta waa u fadhidaa meeshan. Seed baa la dhahaa, cityga ku taala, Silver Park bay ku taala. Dadka New Zealand la jooga waa garanayaan. Marka kabtaasaan kabahaasaan usoo qaaday, shandadiina waa shandadaha cusub ee la iibinayo. Kabtaa iyo shandadaas. Marka kabtaasi waan ka daayay because I know inantayda kabahaas haddana xidho way furaysaa, farahaas magaranaysa ayaa wax kaga jiraan. So pinkna waa kaa la socda, cute pinky, wada pinky pinky waan la soo helay doorkan baan ku yidhi. Marka maxay kalahaa, kabahaas horta waan ka daayay, laakiin shandada xataa qudheeda waan ka daayay. Waxaan soo qaaday pinka madaxa iyo waxaan soo qaaday toobkii jeanska ahaa iyo waxaan soo qaaday shaarkii aan casaabaan usoo qaaday. Labadaasaan usoo qaaday. Marka finally alxamdulilah waan soo iibsaday alaabtii, waan soo qaatay anigoo faraxsanoo. Xataa waxaa yidhi brandin kale ma leedihiinoo ma ku leedihiin meelaha kale? Waxay dhaheen no, nasiibo xumo kuma lihni aan kaa ka ahayn. So insha Allah, insha Allah caruuraha dambe xataa ii sheeg jaarkaygaan u kaxeynayaa baan ku yidhi meeshaas insha Allah. Imiga markaa waa markan Zaraan kusoo noqday, alaab yar baa iyadana ka iibinayay, kaba iyo meelaha koodh maa la dhahaa, waxaan koodhkan meesha buniga yaala iyo waxaan ka iibinayay kabo. Marka meesha laakiin bismillahi raxmaan farahayga goynaysa Zara. Kabahaasna aad bay u qurux badan yihiin, brownka ah ee dhaadheer, garamadooda xataa duntooda aad bay u macaantahay, aad bay u fiicantahay. So finally.
Finally waxaan gaarnay intiina u dambeysay, waan ka baxnay. So waxaan leeyahay subscribe, like, share intaba igu caawiya. Bye bye, love you.